Aniga kulma oran kartid.
Aniguna waan odhan karaa cabanayn, laakiin cabasho waxaa lama idhaa in adeer. Waxa weeye naagaana dabtay nacaayo iyo wax alla kabriid aanan dab ku dhajinaynin oo meeluu ku sheeko ku haysta codkii dhaliila.
Waa inaad waa ila yaabanayd maalin aan caayay, maalin aan caayay qolkan eriyanayo waxaasaa jiro, waxaasaa jiro.
Ama weligii kulamaba yaabin. Haa, ani habeenkii waan ku dhegaystaa, anu weligii kulama yaabin. Anu habeen kastana iminka habeen dhawdii kastaad ugu yara taraaraxdo la ii sheegay.
Wallaahi waxaa kugu dhacay adiga.
Anigu dhegayso in adeero, waxaan idhaa mar kasta markii kuwaasi aniga caayaan waxaan idhaa Xigmaawi.
Maalidu maalin ku taraxay.
Haa, saasaa laygu soo yidhi, demooyin laysku kan dhufanaya in kale ma garanayo, saasaa laygu yidhi. Dee Subeera walun baa igu yidhi dhegeyso in adeero, maalinaad halkan nala fadhiday ma xasuusataa?
Oo yaa kugu yidhi markaa yaa kugu yidhi markaa? Oo markay ku yidhahdeen maxaa inta ii timaado oran weyda caddayn keen ama xaqiiqa hadal qaada.
Dee may, waxaa tiri waa in adeerkaa ku caayo, waan iska sii dhaafa sheekada ay dhegeyso ilaa nimiga waan kuu sheegaya.
Dee sababtaan ku caaya meesha maxay tahay? Qolba soo furatid adiga
Dee ma garan karee, haye sheekada iga dhegeyso in adeer. Waxa laygu ayaan ma xasuusataa halkan aynu sheekaysananay oo cayday qof oo aanu muudka ku wada galnay, adii macnaysay markii dambe sababta.
Ha.
Dee anu waan kugu respect garanaya mar walbo aniga ay caano xidha Xigmaa waad nacsiisan subeerawalnimada, qofkii subeerawal u kacaba waad afkaad goosan. Subeerawal markaa ma garanay xaggay u socdaan dee inaad qofkii codkara ee u hadla afkay goosanayaan, ma hiilinayaan, u kacayaan. Qof kasta oo subeerawala oo maxaa la dhahaa fariida way la degayaan. Marka subeerawal dabeecadahan inay iska bedelaanba fiican.
Su'aal ma
Hadda waxaasna hoos baa loo xalin doonaa.
Haya, waa caadi, sheekaysanayna yara dhegeysa noo sabra.
Waa caadi weeye. Waa group, waa la qadhaa, waa group isku wada socda, WhatsAppka wada jooga oo munaafiqiin ah oo TikTok ugu soo horreeyey ka mid ah, dumar iyo dhalinyar iyo qaar qaar waaweyn is wada daba yaacayo, ehlunaarina weeyi.
Okay.
WhatsAppkay ku soo shiraan. Inta badan waxay iska dhigaan inay reerka iyagu hogaamiyaan, meel kastana way yaacaan, mana ogola codkar kale oo hadla oo meel ka hadla, hadday gabar tahay iyo hadduu nin yahay.
Absolutely.
If you want inaad habar ula hadasho, waxay door bideen isku talaagaranayaan marka koowaad inay ku soo xaraystaan oo adiga tiinkooda ka noqoto, kadibna aad u niikiso ood xaar ka maydho ama amiirtooda ku shaqayso.
Haa. Anna waan dhaga adagoo niikista kuma fiicni.
Haddii aad diidana ummadoo dhan baa lagu diraya sida adiga imika lagu leeyahay.
Haa. Haddaba imika anaa ku bedelay in adeer, anaa ku bedelay, anaa imika laygu daba jiraa.
Dee waxaan isku dilaana waxaa lagu leeyahay Xigmaawi waa ku cayay dadku dhan caynkaasi ku dhahay.
Imika qololbay codadkaygii xataa dhigteenba, fans baan yeeshay durtaba. Hadda caan ma iyaa, haddaan adigoo kale noqon lahaa oon qolol fure lahaa, malaha waa eber baa layga dhigi lahaa Xigmaawi in adeer. Yaa Xigmaawi baad naftii u keenteen baana idhaa, intaa yar baan kaga xanaajiyay.
Wallaahi bilaahi maya, waa yacnihii waa taataabasho iyo xiniyo taabal bay wadaan. Waan aqaanaa gruupka anigu caynkaasi, waana sheegaa magacyadooda inta badan iyo xagga cidda ku shaqaysata.
Haa.
Car waa kaasi gruupka kale inta qol kaloo habar ah ay leedahay ya.
Anuu imika sheegayaa amba ma naxo. Yaa. Waxaa dhacay shaashada noo garaaca wuu nagu degdegayaa.
Aha. Wala inaan ku caayin bilayn inaan dadkan iskama caayo, not without reason, qofna kuma hadlo.
Sax.
Laakiin inaad iweydiisid bay ahayd, inaad waad igu jirtaa luuqa inaad tira inaad miyaad cayday, maxaa dhacay, inaad goorman culuwnay, qof su'aashaas la weydiiyay
Haa, waxaa laygu yiri Xigmaawi waa ku caayaya eber kaa dhigay.
Muxuu si kuu cayay?
Waan yaabay Xigmaawi goormu Xigmaawi
Yo personalka.
Weligaa
isagii baaba Subeer Awal ay dhibeena baan isiri aan marka keligee anigina muu igu soo jeestay baan idhi Xigmaawi.
Haye, personalkiina dee saraa uga baxno subjectkiina iska wadana.
Maxaa looga baxayaa dee labada qof dhegeysta waa maxay?
Inaad ii sheeg yaa kuu
Ah, gooni u sheekaysta dee, gooni u sheekaysta.
Inaan yaa kugu yidhi markaa Xigmaawi waa inaan yaa kugu yidhi sheeg aduu la gudbaya ii sheeg magaciisa inaad inaan waa munaafiqe faa'iido ma leh.
Walaala dad dad caana ah waa munaafiqiinta badan in adeere kor uga gud.
Dadku hadduu beenaale yahay aniga kajo horta inaan macdees cad baa timse bahgo bahgo waa inaan macdees muniya.
Cabdalla Sacadna inaad iga dhigto waa la ii sheegay.
Maya, yani Cabdilla Sacad baa tahay mise waxaa tahay horta Cabdilla Sacad baa
War Ilaahay ayaa yaqaana.
Cabdalla Sacad baan ahay, Cabdalla Sacad, Cabdalla Sacad.
bahgoona waa lagu yidhi qolkanay ahayd.
Haa in adeer, Cabdalla Sacad baan ahay.
Okay, marka ha okay, haddaba baytu waxa inaad kajo online la ilaa soo mad arag ilkaha dheer lee cuqdada qabay xanuunka ah.
Hee.
Qolkan maalin saarnay isaga qoraalkiisa ku diraa hana aynu ku hadduu laakiin qoraalku qoray ma ku soo diraa haddaba haddaba laakiin
Haa in adeer, ii soo ii soo dir haa.
maalinta kale wuxuu waa wacay, ma telefoon buu kaa haystaa? Waa munaafiq.
Igama haysto, igama haysto, igama haysto.
Dadku waa tol inaad dadka ragga lagama sheekeeyo.
Maya, daaya daaya, hayla hadle, igama haysto in adeer.
Waan wax ma qarxiyo, waan wax ma qariyo, munaafiq waan sheegay anuu qof
Ha qarin, ha qarin, haa
Abaan
munaafiq
igama haysto.
guda qolkan aad ka sheegi doontaa naga xidh badda maxaa.
munaafiq.
Maya, maya, daaya, igama haysto in adeer, TikTok dadka nambarkayga
Naga daa in adeer macaan ka wada hadlo, ça c'est des secrets, naga dhaaf in adeer
Haa wa no c'est pas des
Waxaan ku
macaan, please.
secrets, il y a pas de
munaafaqadeedii aniga waxay waan iska haysanayaa dee anu Cabdilla Sacadna maan haystan maxaa
Si c'est des secrets de c'est pas de dire.
Waaryaadeen waa maxay dee secret ma jirto dee, maxaa secreta?
dhacay dee ay la soo fuushay.
De idinku gooni iskula hadla, imka topiga naga jeedinaya in maadeerayaal ilan dadku waxay
Sigara ma jirto.
Dee waa caadi weeyaan, idinku maxaa la soo wada boodaysaan, iska dhegeysta.
isu dhigaan meesha mayge.
Okay, waan idiga tegaynaa, waan salaamaynaa. Okay, waan idiga tegaya sababtoodkiina.
Okay, topic waa mood baan ka galay topic.
War fadhi dee xildhibaan, adaaba noo wada topigii.
Waa ragba kuma jiraan
Way garnaqsatay muna way dhammaatayna.
Dee qofkii kusoo cararayaba hadaa la hadlo.
Fadhi, fadhi, fadhi.
Marana waa iska degayaa ee iska sii wata sheekadiina.
Ma degaysana, fadhiya niyo waxaa ka baxo.
Ka fadhiya adeero, inoo wara subjecteena.
Maxaa sababta inaga wixii qaldan baan runta isku sheegayn beenaadeen? Waar qofku hadduu qaldan yahay wuu qaldan yahay.
Waxani waa suuje Subeer Awal dhex yaala dee haddaa maqashaan maxaa u diidaysaan? Waa wax ruufyaaniintii baa inagu batay, horgaliintii baa inagu batay.
Waar waxa iyo waxaasa ku qaldan.
Subeer Awal u hadlayaba propaganda loo soo istaajinaya meeshani. Marka walaalo Xigmaawi bay ku daba dhegsanaan jireen, iminkana hablihii baa lagu soo daba dhegayaa.
Haye, laba kelmadood.
Waxa la joojiyo qofkii kara ammaan ha la siiyo.
Munaa, laba kelmadood Laba kelmadood naadir, maanta xaaladdu ku jiro Subeer Awal, ruufyaanna nagama go'o, munaafiqna nagama go'o, doqonna nagama go'o.
Xaaladu walaala, xaaladu way kala duwan yihiin. TikTok baaba xaalad taalaa, wadankii xaalad kalaa taala, halkan waan kala daadsanahay TikTok. Dadkuna waxay ka dhismaan sugan dhamee, dadku waxay ka dhismaan waa TikTok iyo social media. Dadkan iminka ee nidile midiyahayni marinaya dee TikTok baa laga soo dhisay. 7 sanaa lasoo dhisay dadkan, dad maaha 2 bilood ku kacay. Dee 2 bilood baa idinku rabtiinaa kacdaan, ma kacaysaan codkariintiina. Laakiin haddaad iska wada caydaan ood iska wada aad xumaysaan, dee wax inii kacaya male. Wadankiina Muuse waa idinkaa intaad hogga qodaan ku riday. Dee Subeera walow waa kaa nabsigii Muuse ayni wada haya, marba mid baa laynii gowracaya, meel laynii soo dhigaya. Marka Subeer Awalkiisa wanaagsan isagaa diloo gowraca. Been mise run? Been mise run de?
Bal kelmadun aan kugu darsanno inaadeer Munay.
De maya, adigu haa mise haa mise run dee, sheekadayda maba dhegaysanaysid haabil aduuno.
Dee haye inaadeer, waxun baan kugu darsanaya kelmad.
Haye, ku soco.
Inaadeer, bulsho waxa la idhaaho guusha ma gaadho hadday wadan doqonkeegii, fariidkeegii iyo waxeegii oo dhan. Waxa weeyaan arrimaha dhexdeenna hadduu tanaasul jirin, inaan laysla tago WhatsApp lagu wada hadlo, munaafiqiinta lasoo qabto, war dadkiina codkarka faraha ka qaada mise shaaca nii soo saarna oo loo digo. Arrimaha qaar faamiliga dhexdiisa sibaa loo xaliyaa, laguma xaliyo meel maaragtay bulshadiinni wala dhegaysanayso. Way dhici kartaa marmar inaan
Maxaa WhatsApp la tagnaa? WhatsApp haddaan tagnana Waxaa laleeyahay nambaradii baa laga hayayo waa lagu ceebeynayaa.
aan ku dhameeyo. Dee walaal, aan ku dhameeyo dee.
War WhatsAppna ma tegaya, halkan aan kaga qaylinaya anu.
Yar dhameeyo. Dee inaadeer sidaa aad tahay baan kugu wadanaa bay u kaadi, aan ku dhameeye. In waxa weeyaan markaa hadday diidaan waa loo digaa, markaasaa shaaca lala yimaadaa. Intaan baan doonay inaan ku dhaa walaashay, war nagu soco jaawiyo inoo maaragtay inoo wadaynaa insha Allah.
Aa inaadeer Habiilo, waad mahadsanta. War Xigmaawiyow, inaadeer horta waa runtahay, ninkan maaragtay Dhukurane ee lacagta lagu soo siiyey inuu xabsiyada aado, waxan waa mashruuc laga dambeeyey inaadeer. Mashruucanna waxaa ka dambeeyey dee qolada Fataxajis baa ka dambeysay. Markaa mashruucan sawtan la sheeganaya ee kuweyni ay ku waasheen dowladdiina sawta waxaan samaynaysa, see laysku waafajin karaa arrinka?
Imiga waxay ninkan madow iyo kan inoo dhigan sideed baan sugaynay. Waa labadani marka anagu af labadan oramadoo u eegay noo soo dhigaan meesha. Waxaan anagu may dilin ninka, nimankii saxdaa naloo keen weynaheen. Maayir moogaanu dilaynaa abiiwasaha ayo, waxaan dilaynaa odaga xunee cadda gude, kuwaasaan dilaynaa anagu, meelahaasaan ka taabanana hadday keeni waayaan sideedii nine ninkan midida iskugu dhidhiibina calada.
Anigu arrinta ma idiin sheegaa? Anigu runta ma idiin sheegaa?
Inaadeer.
Dabka Sacad Muuse gudihiisa ka furan Ciise Muuse idigu furay. Ma run baa doonaysaa mise been? Ha, anaa runta caawa idin caddaynaya. Munaafiqiinta ugu waaweyn ee TikTok jooga wada Ciise Muuse. Ha, ee isku kindira oo wallaahiya oo bilaahiya oo tulaahiya. Ha, dhammaantood inta daaha dabadiisa ku jirta iyo inta caddaysata. Hadalka maxaa lagu sinaysanaya? Hadalka haddaan dhab laga sheegin, ilma adeeryaal, waa dhibaata weeye. Kuwaasaa isu kindira haddii laa kidmaya ka Burcaawi boy kala idhaahdo, gajo online la idhaahdo, ehlunaari fara badan baa meesha joogta. Haddii laa kidma wada ey ah oo xataa marka meelaha kale la tago, magaca guud marka habar olmada laga shaqeynayna magaca guud sawir bay nala galaan. Meelaha marka la galana, moogtahay, danaha Habar Awal iyo siyaasadda Habar Awal ay kasoo horjeestaan wax kasta oo Garxajka u wada niikiyaan. Waana la wada saaxiib, iyagaana qol kaga la soo furto u taga oo la bahaleeya. Qol aad leedihiina ma imaadaan. Haye, yaa been sheegaysaa marka? Marka dhegeysanin.
Waxaan sida looga
Markaan waynu kala daadsanay weli de.
Dhammaantood ma wada oran karno, laakiin waa qayb in badan oo iyaga ka mid ah. Ama yani, inkastoo aan xaal ka siinayo aan ka raali gelinayo, yaan anigu wada oran karin waa reerka oo dhan aan dambiga dusha ka wada saarin.
Muuse Muuse oo dhan.
Laakiin waa inta ugu badan ee wax isku dirtaa iyaga kasoo jeeda uma oran karaa, laakiin inkastoo reerka aan wada oran karin oo xaal ka siinaya arrinta iyada ah, laakiin in badan oo ka mid ah, in badan oo ka mid ah. Iminka kaa Cabdicasiis waa oday carab dheer oo nacas.
Inta dacaamka fadhiyo ugu badan yihiin wax
Baaltoog buu joogayo, ti yaroo reer Axmed uu ooyi jiray oo moogta Ingiriiska joogta, doqon carabka inta la leegi
Kee kee ooyi jiray kee?
Cabdicasiis iyo imika Fariid iska dhigu baan arkay meelaha ka hadlo daaqadaha kaa imika sheeka Cabdicasiis. Ilaahay
Xigmaawi
waa Muuse Biixi, Muuse Biixi waa laga helayaa.
Xigmaawi, inaadeer ceeb maaha ina gabadh la ooye.
Quud awliya oran jiray, quud awliya dameer buu ahaa, milta fariid baa qolkiisa joogi jiray
War war Habiilow, dee Xigmaawi waa u caaba ka dhegaysata sheekada.
Maya, Haba ooye xitaa moogtahay, eeg, war naagta lafteedu dee naagta la oydaa waa naag, laakiin dee naagta lafteedu way kala taqaana, way kala ogtahay doqonka iyo fariidka way kala taqaanaa.
Hey.
Hadduu doqon yahay gabadha, dad si kasta ugu oydo dani kaa gelmayso, way ku ciyaari un. Haddaa si fariid tahay adiguna ooyin bay ku raacaysaa, horta intaa ogaataa. Dee waa xaqiiq wey. Marka dee moogtahay haddaad moogtahay boorsa iska noqotona, boorsada way kugu ridani oo dumarku iska jecel doqonka inay iska wadataan. Ceebba ma hadda qofku in gabadh shukaasadu ooyo, dee gabadh waa loo ooya.
Aha, naagtaada doqon u noqon laakiin ragga iska celi. Waa saasaa
Waxaa la yidhi, Xigmaawiyow, ninka doqonka in naagtiisa uu ka adag yahay, fariidkuna naagtiisaa ka adag. Dee adna in ya seenuun arrintaas ha
Maya, gabadha marka la hadasho gabadha inanta aad shukaasanto, aad shukaansan idin dhex maro, markuu si fiican shukaansigu idin dhex maro, hadday kuu qanacdo ay dadnimadaada iyo muuqaaga iyo shakhsigaa tahay iyo shukaansigaagaba ay ku qanacdo qofku oo si caadiyo dibliya ay kuu aaminto, dee kuma khiyaamayso haddaad baahiyaheedu dhan dhamaystirto.
Walaa waa cajaladu way kuu duubanta, Xigmaawiyo.
Ha, waa inaad baahiyaheeda dhamaystirtaa. Ruuxa kastoo ibni aadama Fayl baa qalbigiisa ku jira.
Romantic.
Maadaleena, sorry, markii dhawaad inaad ardayaan sira jirnaa.
Fool
Dulqaadkan bartay fahan coffee.
Fayl baa jira, fayl oo qof yani dooqiisa ah ee kanacay kala ku jecel. Aag dadku waxaa la gelinaya shukaansiga. Markaad gabadha shukaansanayso waa la wareystaa horta. Markaas barataan, isfahantaan xoogaa, intaad isku wada dhiibin waa la wareystaa iyo moogtahay haddii nin qabay oo kala tegeen iyo haddii jacayl hore ay lahayd iyo waxay ku kala tegeen iyo intii nina jacayl iyo kay jeclayd iyo hadduu xumeeyey iyo waxay ku xumeeyey iyo waxay jeceshahay iyo dookheeda iyo waxyaalaha la weydiiya, waxay happy ku taho dhan, waxaas oo dhan baa la weydiiyaa, moogtahay. Marka waa inaad adigu boos ka buuxin kartaa. Baahiyaa la dhahaa, baahiyaha ruuxa dumarkaa baa la dhahdaa. Kadib de kuma khiyaamayso, laakiin de haddaad la fahmi weydo dhinacna ay dee waxa weeye,
Xigmaawiyow, Xigmaawi, inaadan aan kugu soo celiye, waxa la yidhi ninka fariidka ah naagtiisaa ka adag, doqonkuna aan ku keena daa ku dhameeyo.
Naagtiisaa ka adag, aniga uma baahni
Doqonkuna naagtiisa uu ka adag yahay, ka doqonka naagta ka adag. See laysku waafajinaya markaad gabdhihii laysku adkeeyo ee fariid layskaga dhigo?
Xalaal ama doqon ahow, inaad ama doqon ahow ama fariid ahow.
Bilaahi Haabiilo, wax runaad sheegtay. Nimanka geesiyada maaragta naagaha way ka baqaan wallahi. Waa sida libaaxa u fiirsada. Libaaxu naagtiisu keliyu ka baqaa, xayawaanka kaloo dhan uu dilaa naagtiisu, laakiin markay "Aa" tiraahdo, libaaxa u fiirsada, wejigiisa uu foorariyaa. Nacam, iga tag buu dhahaa, iga tag. Hadda wuu dili karaayaa, laakiin iyada geesi uma aha. Xayawaanka kaloo dhanna raqabadu mar keliya kala jebin karaa, eeg. Marka waa runtaa taas walaa.
Maya, taasi Taasi waxa weeye yani waxaan ka hadlay, taasi waa run oo waa mabda kala gaara oo dee waa ragnimada qofka. Laakiin ruuxa dumarka inay ku aaminto adiga inaanay ku aaminin iyo inay afkun kaala socoto waxay doonto ay samayso. Miyaad rag ooyayo ku oranaya uun waan wacaya, waan ku celcelinaya, waa online, ma qabanayso, ima soo celinayso, waxa kale ka talaya moogtahay oo intaa fiican tahay, isuma wanaagsan, isuma wanaagsan saxaabi, soo okay ma tiid ha in yar markaa 5 minutes waa isug yaa waan kugu soo celinaya in yar yaa rag jag moogtahay.
Ah, way ku Gas. Gas.
2 saacadood kabacdi baa laguu soo celinaya iyadoo aad moodo inay kaaba soo saarto. May wallahi billahi waxa weeye
Parterapeut.
Abtigayba mid gurigay laba ciyaar.
Awiyo, waxaana lagugu sameeya weliga jaawi weydiiya bal.
Maya, waxaa lagu sameeyaa ragga cantalama qashka jilicsan baa lagu sameeyaa. Doqmaha ah ee dumarka baahiyahooda dhamaystiri karin baa lagu sameeyaa. Ruuxa dumarkii baahiyahayda haddaad dhamaystiri weydo, cid u dhamaystirtay raadsanaysaa, adiguna sawir baad ahaanaysaa, aabbaha baad wasi markaa cilaad ku oy waday hinaas.
Aniga weliga lagama
Way bartay, waa online, hello. Dee maxaad u fahmi weyday marka hore? Way aad u fahmi weyday hawsha kaasanaysaa markaa.
Dabeed waad ooyi uun hortaaday nin kale kula mogtay, kula kakaftami, kula hadlay, kula bokatay, kula hadlay, mogtahay. Ha hadday ogaato inaad
Qac bay ka yeedhsiinaysaa Xigmaawi, qac bay ka yeedhsiinaysaa, qac bay ka yeedhsiinaysaa.
De Ha, waa xaqiiq inaad haddii la kiidmaya. Laakiin haddii aanay baahi ninnimo aanay ku jirin meeshii, dee intiiba adiga ay kaa helayso, hadday shukaasi wanaagsan noqoto, hadday romantic noqoto, moogtay, haddii waxay doonto ha noqoto, wax kastay u baahan tahay doonaysa inaad u samaysaa.
Inaa lillahi wa Naxariis Hadday noqoto.
Wax kastay u baahan tahay qofkan ay happy ku tahay, wax kasta ha noqoto, ama dembi ha noqdo.
Hadduu baahiyii buuxiyo weeye, haa.
Waa inuu ninku u sameeyaa.
Waa runtii, alla waa runtii caawa run preach preach, haa, amen amen, ku soc.
Hadduu u samayn waayo, hadduu Ilaahay ku idmo, de waa nothing baa tahay. Marka anigana waa lagula sheekaysan, anigoo xigmaawiyana waxaan saaxiibkeeda ka noqonaa inay inta ay doonayso keliyaan u sameeya, aniguna aanadadii muraad kale aanan dhex marin, intaasaas ku naqaanaa. Adiguna laakiin waa la sheekaysan, waa jeceshihi, aniga jecel lagama dhexeeyo. Marka adiga kusoo wici maysa, aniga soo wacaysaa. Markay siday doonaysa anigu aan u sameeyana, adiga hadhow toliyo war xabi bay ku leedahay. Miyaad maqal break time waxaa idhahdaa UK, waxaa idhahdaa part time waxaa idhahdaa soo baxay oo dumarkii xataa dee xitaa moogtahay ninka singalka ahaa, dhalinyaradii hablaha qabtay waxay sameeyaan markii ciyaalku iskuulka ay ka kala tagaan, maaragtay, dee barqada ay tahay, la kala shaqo tagay, hawlaha la kala qabtay ee cagtu iska yaraato, ayaa la isku imanaya, la isqabaya haddii la kuidmaya, moogtahay, xagga galgalashada inta kale la iskama wareegayo, because habeenkii iyo guriga dambe ciyaalkii iyo wixii dhan baa jooga.
Part time couples baaba noqoteenba bis.
Haa.
Dee ciyaalkii baa jooga, ma doonaysa in ciyaalkeeda ogaadaan, ma doonaysa in hablaheedo dee ama Ama waa ku sime.
Waa ku sime.
Marka isna xaas buu leeyahay, waxa laga oranaya xalay xageed ku maqnayd, xalay waa telefoonka u qaban weyday, moogtahay. Waa sidan.
Acuudu Acuudu acuudu.
Mid yar baa ka joogta.
Oo inaadan waxaasi may jiraan, Xigmaawi, mise waa hindi?
Wallaahi way jiraan, waana ogtahay, waana ku gelaysaa.
Ma jiraan, waa runtii ma jiraan.
Waa shaqo tegaya, tii kale shaqaynaya, ha ma ogaanayso haddii la kuidmayo, moogtahay.
Caruur baa ku dhashay baan ku yiri muuniyaay.
Waa mid xaqiiqa inaad wallahi marka
Caruur badan baa filinkaa ku dhalatay marka.
Malaayuun miyad waalinta dila kuidmayo.
Riwaayadaha xitaa laga sameeyey.
Inaa raajicuun, haye.
Marka waxa weeyaan baytaga uu yahay ninka ragga ah, mararka qaar jacaylku waa jira oo waxaa laga yaabaa idiga oo aanay magaranaysaa gar iyo gardarraba gabadhu inaysan kaa caashaqo oo ay maaragtay serious ku jeclaataba oo aan lagaaba furfuri kari wayno oyduba moogtahay, meel kasta istaagtaba, cid kaa reebtaba la waayo, way dhacdaa. Ninku inuu si automaticala yani uu geb ugu noqdo. Reer Jabuuti waxay dhahaan geb bay dhahdaan, geb buu hebel ku yahay, waraaye war dee geb baa ku tahay.
Hee, gabwanay ma.
Waa maxay qofka geb baa ku tahay madaamada yara, maxay qofka waa dhimanaysaa?
Habiil bal noo samee ku dheh, Habiilow bal samee.
Marka gebna waad ku noqon kartaa, ku noqon kartaa. Marna wuu abuurmaa oo labadiina waa idigu abuurmi kartaa, moogtahay. Mar si yaro isiisu iska yimaada, laakiin mar kasta waxaa loo baahan yahay ruuxa dumarkii inay adiga kugu kalsoonaato, inaanay xitaa nin kale salaamu calaykum oon akhas maxaan kula hadlay nin kale ku falay biyadu waa tahay. Xataa midaar dabeecadaha lama baro dumarku, dabeecad waxay leeyihiin saa ula dhaqanto bay kula dhaqmayaan. Haddaad barto dabeecadaha ah hinaasaha iyo inaad doonaayo kale la kabsato, inaad daaqado kala qabsato, maca social media marka la joogo waxa ay kaa barbarato, idna maxay samaynaysaa markay hinaastay maro dilaacdo? Aniga beri mid nafta ii keentay oo ma berigii ugu dambeysay dib dambaysa shukaasan.
Haye haye.
Wallaahi.
War war baaba
Aniga Daahir Calis iyo gurubo dhis eryanino col ah ayuunbaa maarata, anigoo aniga public sii joogatay hablahoo dhan baa daaqada soo Qaar baa ku dacaydeynaya, qaar baa ku kala raba.
War kamarad baa kugu furantay dhaame. Haye.
Moogtahay, qaar buu xitaa hinaasa hayaa intay ku yimaadaan bay ayay ninkii kale maqashiinaysaa, moogtahay. Aniga daaqada soo qabsadaan qaarkood, hegmaawiya ma fiican tahay inaadeer quraca, inaadeer waan ku jeclaaday.
Alla way xunta Xigmaawiya, markaa social media la isku kiinogyahay, moogtahay.
Ah, ah.
Xigmaawiyow.
Eeg marka caynka
Marka eeg, laba qof oo isla socda social media haddaa la ogaado, xaasidiintii baabay niga soo horeysaba. Adna ogaan baa lagula kaftamay, adna ninkana ogaan baa loola kaftamaya si la iskuu kiin dhufto.
Haa, taasi waa run. Taasi waa run, amaan ma hela, laakiin ha taasi waa dhab, laakiin mid kala jirta, dumarku dabeecad waxay leeyihiin iminka naag aan anigaba gabadh aan anigaba i doonayn ba dan iyo muraad bayga male, mana jecla shukaansi rabto, wax la waxay rabto male, laakiin nin kaloo jeceshay bay ka hinaastay oo ka kacsan isu kacsan yihiin. Anigu ma garanayo qolkuu joogaa ina dadka hoosta ka wada socdaa waa kuma ku dhiigliya, anigu warkama hayo wixii loo isku jiray. Daaqada ay soo qabsanaysaa iyadoo ninkii fariinta bay u diraysaa, way maqashiinaysaa. Waaryaa xigma, waa inaad ma fiican tahay, ha alla inaad yar qurux badan oo shidan tahay, inaad yar alla inaad yar madi inaad guursan, alla inaad isguursano ya alla inaad ma isku guursan, alla inaad wallahi.
Waan ku jeclaaday. Alla inaad
Oo inaad xaaladda adag marka.
Dee shaashada garaaca ilmaadeer lagu dhegdhegayaaye.
Shaashada garaaca, haa.
Soo follow garee telefoonka ii siisid inaad
Ma internetkii baa ka
Rabi ku leedahay mogtahay mogta
Dee xigmaa wuu kugu dhegdhegayaa.
Saaxiib Maawi wuxuu joogaa wadankii sometimes ciraa loo wada shubaa wax yar.
Adigu waxaa carabkaas oo aan
Xigmaawiyow, war Xigmaawiyow, in xildhibaan su'aal baan doonaya ku weydiiyo.
soo diray kaale soo dhow.
Haabiilna waa imtixaan kale.
Anu laakiin waan ogaa, waan la
Xildhibaan, su'aal baan doonayaan ku weydiiyo, idiga caawisid arrimo igu soo yar kordhay dhinaca waxyaaladan aad micnaynaysid.
Soo wada baxa alla sida isku qarqarxinayaan maanta.
Ereyada noocaasoo kale.
Mayas, walaahi waa runtii social media qof ha sheeg.
Wuu soo noqonaya Anaga noo sii sheeg.
Haddaad qof la sheekaysataan social media ha sheegsheegina, wallaahi waa laisku kindiraya, mas kuma waaraysiinba gig madaxaa laysla kiingelin.
Ha, laakiin marka Laga yaabaa xasanay ma nafta la bal Daahir Cali soo beri dhan caayayo oo daaqad saaran oo i qabsanaysa ka war hay dhaq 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 eye war war haysa dhaq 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 kuwi aniga cay bay daaqada muud u gelaysaa iyo mogti bilaayadii halkan anigoo ordaya ayaan wasa ku jiray. Xabiib, waxa samaysaa hay saydaanka iska naar, anaa ku jecel, waxa weeyaan hadii ku idmo kaalay, waxaan dhaway dhammaanaysaa ila bari kaalay qalbi soo carar soo carar xabiibi aduu
Wallaahi bilaahi waa la helay.
deg markii bay muud saaraysaa kasoo baxaysaa ku imanaysaa.
War su'aal iga caawi naadir Xigmaawi, su'aal iga caawi.
Dumarku kuma oranayaan. Eeg, tusaalehaan markaad adigu aad maaragtay kaa hinaasto kale kasoo qaad ama adigu ku xanaaqdo kale aad hinaastidba way dhici kartaa, mogtahay, ood wax hinaastid waad la hadli weydi ama block baa saartay si ay kula heshiisay rabtaa. Dumarku ma sheegtaan waxay doonayaan oo nin intay u tagto kuma oranayso ninka waan rabaa oo jecel oo serious marka codkiisi baan rabaa hayla hadlo ma oranayso, adna kusoo raaraadin mayso, laakiin sabab aad kula hadashid waa inay samaysaa. Every fucking reason adigu aad kula hadasho oo aad maxay waxaad u samaynaysaa aad ku tiraahdo waa inay heshaa. Intaa markaad ku tirahdana iyada kuu dejinaysaa, waana intay rabtay, ama adigoo bisadaada iyada dib u baraysaa, waa labada mid bay noqonaysaa. Labadiina iyadiiba adiga ku helaysaa. Waa caqliga ay dumarku ay ciyaaraan, adigu waa inaad fahantaa dumarka kuidmayo ha iyo marka eeg dumarka lagama hinaasiyo.
Dee xigmadda waa xay Dacaawa anagii baad naqaqashifasaa, maxaa dhacay de inaader?
War Xigmaawi, war arrimo badan baa ka dhawaajisay naadir, iga caawi bal anuu nin bisadaan ahee xoogaa ma waxbaan ka bedilaa ya.
Dumarka Ha, lagama hinaasiyo, lagama hinaasiyo. Haddaad macna hinaasaha, haddaad xitaa macna hinaasaha barto, qaabka aad ula dhaqantay kula dhaqmaysaa. Tusaale ahaan TikTok baad ka baratay qolalka ogtay soo maa?
Xigmaawiyow.
Daaqada baad qabsatay, hablahan kale la kaftantay, dabeetna waxay ku aragtay adigoo hablahan kale la kaftamaya.
Xigmaawi. Xigmaawiyow.
Beri tole samaynaysaa iyaduna markaas kor canaaqdaan anay imanaysaa, anay la kaftamaysaa iyaduna, because adaa u bilaabay. Dumarka waxba lama bilaabo, waxba lama tuso, waa mid xaqiiqa weeye. Waxaad samaysun bay samaynaysaa. Mid labaad, waxay aaminaan qaarkood hadday naag kale kuu qabato ama naag kale kuu aragto, maadaa doqona adba nin kale utugu bay oranaysaa, way bilaabaysaaba.
Ma daawan movie-ga Two Can Play That Game?
Marka waxyaalaha
Movie-ga ma daawan?
Yaanade.
Two Can Play That Game movie-ga.
Mayba daawan lahayn.
Anaa daawada.
Haa de waa sidaa de Two Can Play That Game. Saaxiibadeed buu ka raacay, idna saaxiibkii bay raacday.
Oo show Xigmaawi waxaa la hasaabanaaba qolooyin movie soo daawaday ya.
Waka.
Movie-yada lifetime baa laydiin soo daawadaa.
Wallahi waa iga dhabinaya
Markaasaa idinku dulmatelaa.
Aad habilow, gabadhu ninka imika tusaale siinaya, aag dumarku dooq bay leeyihiin, inaguna dooq baan leenahay, Ilaahay bayna kala duway. Okay.
Anagu xataa pooyadyaal baa inii soo akhrisanaa, pooyadyaal iyo gabayaal baa inii soo akhrinaa nimanka ku saabsan.
Adiga dooqaaga ma sheegi laakiin anigu dooq baan leeyahay. Anigu dooq baan leeyahay.
Proverbe, proverbe.
Dooqaasoo dumarkaa hadla markii may dhegeyso.
Iyo Xigmaawiyow waxay ka dhigan tahay maalintay cadhoonayso way kugu ag heesasaa un heestiina inaad arde si fiican ma fahmayo, marka waxbay ujeedaan bay ka dhigan tahay soo ma?
Hadal.
Heesta kugu tubaraacaysa kugu mahadinaysa.
Ah, u sheeg waa falanqo, waa lagu falanqeynaya urmaysid.
Maxaan movie daawan? Movie ma daawada ee may dee may waayo arag baan ahay haddii laakiin experience baan ka ahay, waxaan soo ma aqaano oo social media mogta waxa kasoo ma aqaano mogta.
Dadkaa sheega inamada heesaha ka daaya, runta u sheega.
Maxaan ugu sheegaynaa? Runtu wayna dhibaysaa.
Waxba heesaha baa lagu fahansiinaya.
Naa runta anuu ilaahba ilaah ma sheegaye, saasaan ugu wareegaya sida diyaaradda, maraan heeso, maraan huruufo, maraan qolal kala tago, waad salas ku waalaya ha wareegto.
Somebody thinks he's in love. Ah, ninkaan meesha laga soo tuura doonaysa.
Laakiin Dhegeysta, jacaylada local ka dhiga Subeera walow, inaga dhexdeena uun, meelaha kale naga daaya.
Eeg imika.
Inaadeer Ininku maxaan inaa nagu dallacdiinay ninkoo kale ya.
Habilow.
He, ma naga wareegaysid marka?
Dee inaadeer shooladii unbaad nagu dallacdin, fiveka nagu fadhiisiisin, meelihii kalena waa soo dhaweynaya. Naga dabiciya shooladda, naga naaqusa, annakaa meelahan iska joogjooganay.
Waa Oo marka la naaquso boorin baa qabanaya, aduu xitaa boorin baa ku qabanaya. Soo shooladaa laisku dalaco, mara layska gaabiyo, saas weeyaan.
Équilibre.
Haa, miisaan baa meesha ka jira. Miisaan la'aan ma soconayso, waa isla wada damayna haddii kale dam. Waa inaa mar aan shoolada cirka kugu geyn karaayoon aakhire kaa soo xidhayo, mar adaa aakhire iga soo xidhaya, marna heshiis baa la noqonayaa. Waa saas weeyaan, adduunyada saas bay ku socotaa. Laakiin maanta dhan shoolad gaaban qabow, boring weeyaan, ma fahanti? Marka adkaysi yeelada inaad maalimaha fitamiin kun badsan lagu dalaco shooladahu maalimahay kugu dalacayn fitamiinka cun isnoole.
Eeg Habilow, imika gabadh markaa shukaansanaysa, ma aragtay gabadh markaa shukaansanayso, gabadha lambar waxa la weydiiyaa ragga dooqa ay ka hesho. Lambar one, midabkay leeyihiin, dhararka ay leeyihiin, iyo midba nooc bay ka heshaa, midba sibay ka heshaa, siba siyaabaha ay ka hesho mid ka midub bay kuu sheegaysaa. Waayahay, dabeecadihiisa iyo hadalladiisa ay ka hesho, yani ay doonayso iyo siduu ugu sheekay inay doonayso, mogtahay, waa la darsaa qofka, waa la darsaa, waa la bartaa, mogtahay, waa la xafidaa, haye, mogtahay, waa laga guraa, waa la xafidaa. Kadibna feeling backaasaa la tusaa. Waa inaad samayn kartaa wax kasta oo ay kuu sheegtay ay dookheeda ahaa inay adiga ay kaa dhex aragto sawirkaasaa kadib la tusaa. Ruuxa dumarkii lambar one waxay eegaan ragga waa codkooda. Anaa ku sheegaya, intaanay meel kale eegin, waxay caashaqaysa ka helaysaa waa codka qofkii biniaadamka uu Ilaahay u abuuray. Ninka ragga ah codkaas uu jiidayso iyaga xaggooda ku sameeya. Dumarka codka ragga wuxuu ku yahay feeling big deal, big deal buu ku yahay, ogow, waa arrin aad ugu weyn xaggooda.
Oo xigmaabi xigmaabi
As feeling ahaan, as woman ahaan ama as abuur ahaan.
Xildhibaan oo codkaasi ay jeclaatay hadduu beri kula diriro ama ku caayo, soo nici mayso codka ya?
Maya, caydu waa gaar, jacaylkuna waa gaar.
Maxaa cayda keenayna? Meesha waa la shukaansanayaaye, maxaa cayna
Jacayl baan ka hadlaynaa, cay meesha ma taalayna.
Dee Jacaylkii baa laysku codkii bay ka heshaa. Beri markuu xanaaqo hadduu kula diriro codkaasi ay jecleed, soo nici mayso?
Inaad iskama helaysa, dhegeysa. Waxaan ku dadku way isdiriraan, aabaha wuu kula diriraa, waa kan uu kula diriraa, dad heshiisaan noloshu ba nolosha ka mid Waxaa samaysaa.
Respectigu hadduu meesha joogo waa la isla diriri karaa. Respectigun baa la ilaaliyaa, waa la isla diriri karaa.
Taasi big deal maaha inaad hinaasaha imanaya oo carada imanaysa oo qaladka imanaya, waxa wax kasta imanaya, taasi maaha. Eeg, waxa meesha la keeni kara, laakiin waxaan ka hadlaya anigu dee, yacni ruuxan dumarka ah haddaad aaminsan tahay inay yacni qofka iska raacdo, iskama raacdo. Xataa inta hoosta joogta iminka markay shan nin daaqada qabsadaan ay hadlaan, gabadh kastaba dooqeeda way taqaanaa, laakiin ma sheegayso. Hadday xitaa rabto xitaa u sheegi mayso. Dumarku xataa waxay rabaan, xataa hadday ku rabtay shukaansi kaa rabto, weligeed kuma odhanayso ku rabaa. Ya waar ma fiican tahay, ii waran bal. Ninkan waa nin hadal yaqaano fariida weeyaan, waa inaadan fiican tahay se ma wanaagsan ahaa. Waxaan ku weydiin lahaa horta xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Haa, waan gartay, aniga kale waa fariid weyn, laakiin waxaan ku weydiin lahaa horta weligaa ma guursatay? May wallahi wallahi. Maxaad u guursan weyday? Maxaa ilaga ku dhigay? Khas caleyk, waa naga tag, waxaa ninka xilliga soo jeega waxba ma iska joogtaa miyaha oo hadda miyax ma shukaansan? May wallahi waxba ilaa. Okay, ha, okay. Waxaan ku weydiiyaa miyaad imika waxay eegta? Waa su'aalahay ku weydiinayso. Ha, way ku checking garaynaysaa, research bay kuu samaynaysaa adiga markaa shakhsi ahaan way ku baadhaysaa. Eeg, ha, waa inaad fahantaa in adiga ku rabto. Miyaad arag xitaa mid gabadhiisu ag fadhiisanayso? Anugu ma aqaana dee Soomaalida cidda ku tiri habeenkii jimcaha unbaa mogtahay lagalgashaaye, inta kala xaaraantimaysa anuma ogiye. Mid maalin waxaan arkay riwaayad film aan ogtahay xaaji ah jimca weeyaan dee maanta ay ku wanaagsan inta u ageysa maxaa jimcaha dee maanta Dee weligeedba jimca waa
War bal Jaawi, sheekadii waan bedelnee Jaawiyo. Yara suga Jaawiyo, sheekadii waynu bedelnee. Marxuumka ka qaad walaala, bal meesha waa sheekiyo qosol baan galnay be.
Inan kale u saaray anigu.
Marxuumka ka qaad, marxuumka inaga qaad ahaa. Thank you.
Dhamow inaadeer waxbaad ii soo qortay ahayd, waxbaad tiri.
Waa wax weeyaan, soo ma ogid? Marka yacni waxay kuu sheegaysaa ya maxaa leedahay?
Dhama mar wax ii soo qoro. Ku soco, ku soco, xildhibaan, ku soco.
Ha, waxaan ka wadaa yacnihii waa inaad fahmi kartaa dabeecooyinkooda iyo suurooyin. Dumarku way suuroodaan oo way isbebedelaan oo dabeecado gaaray leeyihiin, mogtahay, soo ma ogid? Oo waxay doonayso si kale ay kuu fahansiinaysaa iyo midna iska ilaaliya. Weligaa Allaha cuntada neceb tahay iyo macal gabadhaada looma sheego iyo waxyaalaad ka xanaaqdo.
Tusaale ahaan, mar allaale iyo marka haddaad tiraa anu waxaan necabahay baastada cad iyo sanuunada, ma jecli, soo ma ogid? Anigu cuntada qabow ma jecli, xabiibi. Wallahi adduunyada waxaan ugu necabahay cunto qabow, afkaa ma saaro, mogtahay? Wallah okay, waa iska aamusiyo. Maalin alaalay markay hinaasto ama ay wax diido ama aanay habi ahayn ama
Kaaba kaaba soo dhawow.
Waa dhaway.
In adeertay kaaba soo dhawow.
Inaad waa fiican seeti.
Soo dhawow.
Aanay okay ahayn.
Ku soco.
Meesha ilmaadeer baa lagu wada fadhiyaaye, aad ka cadhaysiinaysaa.
Ilma adeer baan wadanahay, soo maha? In adeertay kaabaan ku dhahaa iyada markasta.
Wallaahi bilaahi muuniyay xoogaa baa ku barto.
In adeertay baa badhaa.
Tabanayso.
Waxaan ku idhi wallaahi gardarraygeybi waa gardarraygeybi baa tahay.
Cunto qabowga kuusii dhigi, mogtahay? Khayr baa fiican, maasha Allah. Ninkii intuu maanta
Dahaabiilow, waa maxay faartan ay u shidasid?
Habiilo, xadiis baa socday.
Subeera waloo dhan baa ilma adeeradaya aniga.
Haa dee sodiga kaabayna adeerta miskeedi wanaka cadhoonay.
Waa iska dhaca, waa iska dhaca.
Xadiis baan dhegeysanaya, maxaa
Adigaba mika kuma garanaya markaan ku meel kale haddaan kugu arko in adeerkay Haabiil baan ku dhahaya. Dabeecadaydaa saasa.
Dhame dhame, waxbaad ii soo qorto, maxaad afka
War xadiis baan dhegeysanaya, xadiis waa anigu waxaan igu socday.
Haa, may de waana ii sheegun baan ku lahaa, way dhaaftay, waan eegay, waxbaan ku jeedahay, waxbaan yar qabanay.
War maya, waan sura lo.
Qofka kameraaga isku furay. Jawi kameraaga bakti ku dheh.
Waynu wala hadli insha Allah, hay insha
Waa jawi kameraaga way ku qabanaysaa de.
War xigmaawigani waaba ilan maygani waxaan ba xoogaa jacayl iyo experience baaba ya war ku soco xildhibaan.
Xigma waa nin experience leh wayaan u dayaa watee.
Ku socda may mood baa naga galay.
Haabiil
Sheekada waa niga mood baa naga galay. Nafisa horta inigo dhegeysanaya.
Habiil, su'aalahaaga sii daa, weydiiyey uu ku dhegeysanayay.
Wallaahi sheeko khataraad gashaan caawa. Hoosta niga dhegeysay.
Ee Hodan waa alaabaheediiya, laakiin caawa noo aamustay. Hodanay.
Weligii ma aragtay?
Hodan waa alaabaheedii.
Su'aal baan rabaa.
Naa way ku way seexataan male Hodan.
Samayda arag.
Way gamaaday. Waayo may hadalba. Wataa baxday way seexatay.
Sida xigmaawiyo.
Xikmaawi dhulkii buu joogaayo waxa ka gogo'aya ene internetka.
Igama go'ay, anaa mud idiga galay, wixii wada ayaad dhex galaysaan mogta.
Aa haye haye naadar haye.
Eeg, waxaa jira somayda arag nin naa qaba oo gabadh inta ama ciyaal ama laba ciyaal u leedahay ama waxay kaasa mid oo moogtahay maanta dhan way sugaysaa, moogtahay maanta dhan bay sugaysaa, sugaysaa, sugaysaa shaqadii. Markii waxaan kuu sheegayaa, dumarku markay wax diidaan ama ay wax tabanayaan oo waxa ay tabanayso cid alla cid uga gar qaada iyo waxay samaysaba ay garan laadahay, waxyaalaha ay ku ciilbaxaan mataqaana ay sameeyaan. Tusaale ahaan, fariimaha ay ninka u diraan ama adiga ku tusayso, ninkii oo gurigii soo galay ayay la sugtaa, moogtahay? Maanta dhan way joogtaa joogtaa. Marka shaqadiisa maqasho, albaabka soo furo, isagoo daalan oo kabinka kululbuu soo gelayaa. Markuu soo galo, ilmihiisa yaraba kusoo ordaya, baba dharo salaamaya, way arkaysaa, moogtahay? Dharago ogaanba waxay hoos dhigaysaa, dabeeto way kusoo agdhaaqaysa kii yaraantii lama isaga ma salaamayso, kii ama tayar ama kayar intay qabatay dhabarka dharbaaxa kala dhacaysa. Fanta aabbahaa dishay, garac iyo how garac u dhalay, garac iyo how garac u dhalay, aabbahaa garac wuxuu ku dhalay baan garaa, aabbahaa garacnimada ka wasfa wuxuu waxaas igu sameeyay fatxaalka wata agteeda. Ha waay bay garac iyo garac u dhalay markay leedahay macaysa aniga fidaaday ku dilaysaa.
Haye.
Haddaad ku tiraahdo naada maxaa qaldanta, ilmaha yar see leedahayna, way ku dhamaatay, diirkay kaa siibaysaa. Ha, marka waa fariinta ay diraysa dilaa mogta ya.
Andirect ma weeyaan, andirect ma.
Milix bay ka dhigi, sii qaboojin.
Anigu wallaahi ma naxaan, Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Madlene waa andirect mo.
Waa marka xataa ay happiness aanay ku hayn baa laga yaabaa, mogtahay,
Cold War baa dhaxaa. Cold War.
Madeleine.
oo dee aad moogtahay ay meelaha iskaga noqoto. Ha, oo maxaa dhacay hadda lagu yidhahdo, xitaa ma cadday dumarkeenu tusaale kuu sheegay because
Xigmaawiyo, maxay dhahaysaa fant?
waa iska islaam oo waa dhaqanka islaamka ilaaliya, ixtiraamka
Hay.
Fataa bahdi.
Siduu yidhi, siduu yidhi, wallaahi bila xigmaawi noogu soo celi walaalo, fanta aabbaha maxaa tiri cayda balan.
Horta soo dhammaan lama ku dhaliyay, waa marka ay moogtahay ninkan aanay happy ku ahayn, moogtahay.
Wallaahi waxaa Subxaan Allah, bal noogu soo celi inaadan wallaahi.
Nostalgia wallahi bilahi.
Waxaa xasuusantaa barigiyada gidaarada laga boodsin jiray.
Waxyaalo badan baa
Iska ciyaara.
May naagta.
Deganida aniga anu badiga adagta adigu
I love you, I'm sorry.
Ani laygama samayn jirin waxaase. Bismillaahi raxmaan, waan yaabanahayba, iigu soo celi Xigmaawiya inaadeer.
Gaatee. Iyadu gaatay bay ahayd, waa naag gabadh.
Gaatee baan anu waaba kolkoliye, iigu soo celi.
Keligeed bay nooleed leen, maasha Allah.
Ah.
Annaga haddaba gidaaradana laga boodsin jiray.
Wallaahi bismillah, waa qosol siduu yidhi genta.
Anu abitiye baan ahaa, abitiye degani.
Ragga waxaan u sheegayaa, waxaa iska ilaalisaan waxa la idhaahdo kelmadaha dumarka ka cadhaysiiya. Hal mid wayna ogaataan, dumarku noloshooda waxma ilaawaan. Adduunyada ilaah haddaad baa ku tiraan balaya ku jeclaato labada naga tagta ku tiraa, way liqaysaa.
Waa runtii wallahi. Waa
Dabeecad wuxuu Ilaahay ku abuuray, markay xasuustaan way cadhoodaan, laakiin haddana way kaa cafisay, laakiin haddana kaamay cafin, ogow, ma iloweyso. Uurka maalinta ay kaa xasuusato way ku qaninaysaa, way cadhaa kaa qabanaysaa, way ku sanifaysaa, haddana way iska aaminaysaa, way liqaysaa, way islowsiinaysaa, laakiin wixii baa kusoo kacay kolba way xasuusataa. Waanay ka argoostaa ragga aakhirka haddaad abuse garayso ama aad dhibto. Sameyd arag rag imika qurbaha ka yimiday oo iyagoo rag waaweyn, ciyaalkoodu waaweyn yihiin, la eriyo. U fiirsa goortii aargoostaan mataqaana. Tusaale ahaan, markay da' yar tahay, ay ciyaalka dhaldhalaysay, qurux badan tahay, still young ay tahay, markaad ku ciyaarto eed naag kale ka raacdo ama naaga kale u tagtagto ama telefoonka qaban kari weydo, hadal xun ku tiraahdo, naalo fool xun tahay, naal banaanaga tag, naanigu waxaanan guursad maxaa ahayd, waxaan maxaa meesha ii keenay, waxaan mid baa mid waxba kuu samayn baa. Ragga qaar baa kibir caynkaa iskaga idhaahda, moogtahay. Dadka qaarkood kaftan bay istiraxtaa u dhe ama kiyar cadhaysiiya, haddaad ka cadhaysiyo ku dhamaatay, ma ilaaweyso, way liqi, way liqi. Wax ka adkaysi badana Ilaahay ma abuurin, soo ma ogid? Adduunyada Ilaahay lagama dareemo si kastoo ay bahlayaan nolosheeda dhan iyo intereskoodana way yaqaanaan, way dhamaystaan. Laakiin goormay ku dilaysaa? Maalintaad ubadkaagana u baahantahay, noloshaadana. Xataa mad arag qaar rag waaweyn oo daxaasla ayaa maaragtay
Walaa caadi Mike baa noo qaadata caawa xigmaa, khalaas.
Guriguu soo gelayaa, na heblaayay ha hadda odayga hore cunto sii, odayga hore cunto sii, moogtahay odayga dee odaygana ma cunto siisaan, odayga sidii miyaa u dhigta? Ha ha, waxaan kuu sheega, ha cuntadana haddaad abaal aad ku qabto, ajar ku qabto, waxa weeyaan dadka idmo cun oo wakaa qolkaagina laga hagaajinaya, caafimaadka ubadkaaga jirto, hadday dan kugu jirto, haddii kale adigaa yaqaan wakaa banaankii dee albaabka dalabka idmay macal albaabkaaga ma soo istaagaysa, xitaa macal albaabkaaga ma soo istaagaysa, giq nafta kaa baxaysa, adiga mardilaacaya, moogtahay dalabkeedma.
Haddii kale iska soco.
Dee maxaa oday asaasi qayb meesha u dhex fadhiya bilaa faa'iida dalabkeed miyaan dee ama banaanka war doorada guursanaa suuqa gal, maxaa iga rabaa, iga bahalaynaya abusement dalabkeed, moogtahay, because iminka adiga kuma baahna. Ah, they don't need you because hooya noqotay, ciyaalkeeda baa koray, nolol guri baa haystaa, because markii hore waxaad samayn jirtay bay kaa go'an. Nin kasta oo iminka cidlo taagan oo bannaan taagan oo naagtiisa ilaa furtada kaga dhufatay oo wuxuu ku sameeyey, wallahi inaanay kaa hadhaynin, ogow, way kaa jaraysaa. Waa mid xaqiiqiyan weeye. Abusementka marka hore waa laga ilaaliya.
Marka ma odhan kartaa abaal sii dhigta ragow?
De haddii marka hore iyagu ay wax sii xumeeyaan, way ka go'an tahay. Welibana markuu u baahan yahay bay ka go'an tahay, oo nimka ahayn dee haddana kidmayo oo markuu dee taarigaroobo ay maarata waqtigiisa qaato.
Ah, wallaahi 50 jiradu banaanadaasay iska fafadhiyaan, cid laa haysa masaakiin.
Ayadu hooyo Miyayd arag qaar qurbaa ka yimid oo leeyahay naagtii baa soo eriday? Miyayd arag?
Alla wallaahi.
Way aqalkan aabihii wasay, maxaa i keenay? Ba meel baa meesha laga guumaysanaya, mid loo qeelinaya maalin ku dhaaftay deerkiisa, moogtahay? Ilaahay baa ku dhaaftay. Bal waxaa haysta eeg, hablahoo dhan ogaada, waxaa la waxaan habla oo dhan waa habla dhaloo dhan.
Ilaa hadda madaxayga ku wareegaysaa aabbaha wasilmaha dharbadha warka laga dharbaax.
Hooyadeed bay raacayaan. Hooyadeed bay raacayaan hablahoo dhan, moogtahay? Balaayay ugu sheekeynaysa wakaa ma nin baa maxaad moodi, balaayay ugu sheekeynaysa, waxay kala oran jiray, waxay kala oran jiray, waxay kala oran jiray, telefoon kuma jirin, ka kala oran jiray, ka kala oran jiray, cuqdad bay ku beeraysaa habliina. Kadibna hablihii oo dhan iyada isu borgaraynayaan oo tusaalaan ku siinaya. Iminka hooye laba qof oo isqabo kala tegey, maad arag? Aabbiyo hooyo kale, tusaale ahaan laba qof oo dee iminka hooyo iyo aabbo kale ku toosan oo ubad dhalay ay way kala tegey, hablihina muu dhalay qofkaas. Tusaale ahaan inamadu u fiirso, inamadu waxay necab yihiin hooyadadu inuu nin kala guursado, lama tusi karo, geeri bay ka xigaan, soo ma ogid? Isagoo 10, aan waxaan garanay mid isagoo 10 jir ah mid dabada midi ka geliyey isagoo sariirta jiifa. Aabbaha wasa maxaa sariirta ka jiifin daf ka siiyey, wallahi billahi tallahi
Ma dhici karayso.
Ma geliyay weydii.
Ha.
Bal maanta caawa
Xigmaa waa imtixaane.
Soo ma ogid?
Xigmaawi waxa weeyaan wararkii ugu dambeeyey buu
Wuu ka hinaasay dee ilmaha yari, wallahi baan ku sheegin, Maraykan way ka dhacday, Ilaahay bay ka sarreeya. Waxaa kaloon arkay dumarka, waad aragtay, qaar waxaa iska jira iska single mama. Anu arkay, waan ka shaallaa, waxaan ku iska ilaaliya haddii inta badan aan ha aaminina nin aan ilmahaaga dhalin. Tusaale ahaan iminka nin baa waxaan anigu afkiisa iga sheekeeyey, uu yidhi gabarh single mama oo Shaqo fiican haysato oo talaagadu u buuxdo, ina yaro waxay leedahay 7 jir ah, moogtahay, way shaqaysaa, aad bay u shaqaysaa, waa gabadhi ka tira. Kadib waxay ninkana way la sheekaysataa, nin bay ka dhigataa. Kadibna dulaa ku idmayo inkaan ilaahay kurid kii qabeen way iska eriyey. Markaasa ilmaha iskuulkii ku tiraahdaa. Dabeed markii guriga timaado iyadoo de maanta o dhan maqan, ilmihii yara waa hooyadii dee maama yalla hooyo kaale ina waa qof wax dhalay maanta dhan bay dhunkanaysaa, xagga ka maraysaa, wax ma cuntay, xagga ma tagtay, iskuulku ma tagtay, iyo maxay ka dhixi, xagga kale tusbalaag ma nuuraysaa ama ma meedhatay, boqol iyo su'aalood waqti dhan bay gelinaysaa.
Sheeko naxdin la noo.
Isagoo iyadii buu ku iimaan laayahay, they don't fucking need that time ka lose garoobaya. Marka muxuu sameeyey? Caqli buu u sameeyey. Kadib kii yaraa intuu qabtay oo sariir geeyey buu barkimo ku dhejiyey. Naqaska markuu ku dhejiyey, nafta ay ka baxis tiraahdo, ayuu ka sii daayey. Maalmo yar waxba garanaya.
Ba aye waxbuu barayaa lagu soo noqon baa la idhaa.
Qol galay, argagixisuu qaaday. Argagixiso markuu qaaday, waxa uu doonayaa ilmaha yar markuu uu yimaado hooyadii dhunkanaysa, hooyadii salaamayso, isagii markuu qol ka soo baxo, markuu arko
Allooge, nimankiiba ku diraysa caawa, cabsi cabsi.
Si malag nafta qaadayo kale.
Aa, xigmaawi oo ka cabsi.
Waxaan baan ku sheegaya naagta ma oga, gabadha ma oga ilmaha yar waxa lagu sameeyey.
Kala ha guursadaan. Car.
Hee hooye, maxaa dhacay? Allah, ilmihi maxaa ku
Waa trauma caadiyuu qaadsiiyey ilmihii, trauma caadiyuu qaadsiiyey.
Lahada kale dhaadeerkoy. Abiilow, naagi way kaa baqdeen naagi inaad roor ku
Yaa Fadxiya.
Qaabiil baan inanka habla ma inan buu waayay inanku soo kan hablihii wuxuu bartid.
Maxay kaale
Haa, mene.
Yaa inaad ma laga cabsi, ma mid baa kaa gashay?
Maya, maya. Maya, may nin baan anugu dee nin Nin telecommandka inaga remote controlka lasku qabsaday, inamadu markay waaweyn waa khatar weyn.
Dee waa dhab weya.
Maya, Fadxiya, anigaa yidhi nimankiibuu nacsiinaya xagmaaga caawa.
Maya, caruurta markay yar tahay baa la guursadaa. Haddaad hooyo caruur yaryar, ilmuhu markuu weynaado ma fiicnaba de, waad ka baqanaysaa, iska hormanaya isaga siiba inamada.
Horteed.
Xamraabi baan sheekaysanaya, wuxuu yidhi kaamaad arkaysaa.
Laakiin ça dépend, ça dépend anay.
Deganay.
Wallaahi waxaas waa been, ilmahaaga akhlaaqda
Tahay akhlaaqda ilmaha.
Haa, waan joogaa, yaa yeeraya.
Maya, ilmahaaga akhlaaqa bartid qofka weyn.
Dhegeysanaya.